Anigu fanka gelin waxaan ahaa ardayad baan ahaa. Waxaan ciyaari jiray baasketka, orodada gobolada ayaan u ordi jirtay. Gobolkan Waqooyi Galbeed baan u ordi jiray. Dhowr jeer baan Xamar nala geeyaa anagoo isboortigaasa. Marka iskuulka iyo isboortigaas ayuunbaan ka shaqayn jiray markii hore. Markii dambena anigoo ardayada unbaan fankana kusoo biiray.
Berigaasi ma islahayd fanka ayaad ku biiraysaa oo waxaad noqonaysaa fanaanad caana oo weliba dee idaacada waaweyn iyo dadkoo dhan ay wada garanayaan?
Maya, wallaahi ismaan lahayn, waayo dee horta idaacadahan waaweyn iyo waxaa iyo BBC-dana waanu dhegeysan jirnay, idaa Radio Hargeysana waanu dhegeysan jirnay. Laakiin de adduunkan kale iyo dadka populationkan iyo waxaas iyo waagaa waa laiska yaryaraayo, waxaa maan islahayn sida aad halkan imanka heerkaa u gaadhay baad u gaadhaysa.
Waa tahay. Ma xasuutaa markaasaad fanka kusoo gashay?
Waxaan kusoo galay iskuulkaygaan ka bilaabay fanka. Heestii u horreysay macalinkayga Carabida ii dhigi jiray baa ii dhiibay, hees wadaniyay ahayd, waan xasuustaa, Hawiya Dadweynuhu baa la odhan jiray. Marka markii ku xigayna sidii iskuullada riwaayadahoodii wixii baan dhigdhigi jirnay, markaa saasumaan ku bilaabay.
Waa tahay. Si gaara maxaad ka xasuusataa maalmihii fanka aad gashay ee dariiqadii aad u martay? Iskuulka ma waxaa lagu dhigi jiray qayb ka mida fanka?
Maya, de macalinka wuxuu noo dhigi jiray Carabida, Ilaahay ha u naxariistay, wuu dhintay. Marka waad iska garanaysaa iskuullada xiisad waxaa jiri jirtay muusikada iyo la oran jiray xiisad muusikada abaa jirtay iskuullada. Marka taas unbaa ardaydu heesheesaysaa. Marka heestaasaas ayaa qofka de codkiisa iyo waxaa lagu kala garan jiray. Annaguna arday iska heheesaysun baan ahayn. Saas awgeed unbuu macalinkaasina iigu dhiibay heesta. Dabeedna Radio Hargeysaaba laga duubo, waxay noqotay heeste caanoo soo baxday markaa.
Waa tahay. Intaasi kadib horta hees inaad soo saarto oo shaqo intee la eg ayaa kaa geli jirtay?
Wallaahi anigu markaas dee heesaha shaqo gooniya umaan qaban jirin. Anigoo iskuulka dhigtaa shaqadana lay qoray. Markaa fanaaniin waaweyn baa joogtay Hargeysa oo waa beri ahaa. Fanaaniintaas ayuun baan u iman jiray, markaasaa heesahana halkaa qaar laygu xafidsiin jiray. Marka anigu iyo dadkaa waaweyn baan la bilaabay oo dee gacan qaban jiro, gartayna mala yidhi gabadhan way heesi kartaa. Gaar ahaan macalinkayga Saalax Qaasim ee u horreeyey ii tuma iyo fanaaniintii kale dee markaa joogtay oo dhiirin gelin jirtay. Marka sidaasunbay si yarunbay saa u bilaabatay. Riwaayadii baaba iigu xigay dee ilaa habaka qabanin.
Waa tahay. Hal hees baan rabaa inaan ku yarnasono intaanan qeybaha kale u gelin, heeskii Mahiigaan Jacayl.
Jacayl baan dhex maquurayaayo, mahiigaan jacayl baan dhex maquurayaayo, minaalihiisi midigtaygu qadiyo mawjad bay sidaa. Minaalihiisi midigtaygu qadiyo mawjad bay sidaa. Naftu kay umuutana iga maqano waaye.
Khadra Daahir Cigaay, sanad cusub ayaa la galay, bal imise sannadood ayaad horta fanka kusoo jirtay?
Horta sanadka cusub ee Ilaahay ha nooga dhigo mid bashbash iyo barwaaqo lagala kulmo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed nasri khayr qaba siiyo. Ilaahay awlaadeenna inoo barakeeyo. Ilaahay dalkeenna ina aaminsiiyo. Ilaahay ha nooga dhigo. Anigu waxaan soo bilaabay fanka 74-tii, 74-tii baan bilaabay ilaa dee iyo imaka 2002-gii baa iigu dambeysay. Waan kusoo jiray.
Marka Khadra, maadaama 2002-dii ay fanka kuugu dambeysay, ma waxaad leedahay fankii waa ka baxay oo waa iska dhaafay?
Maama, anigu fankii waan ka hadhay, sababtoo ah anigu horta qof weyn baan noqday. Midda kale caruurtaydii baa caruur sii dhashay, dee awlaadiibaa maaragtay iminka iska weynaatay, aniguna qof weyn baa noqday. Ta kale waxba markii hore de diinta maanaan ka garanayna, diintiina waanu la qabsanay. Marka wallaahi waxaan go-aan ku gaadhay inaan faraha ka qaado, intii horena Ilaahay iga cafiyo, saasaan markaa fanka kaga hadhay.
Taasi waxay ahayd Khadra Daahir. Dhegaysanaya, marka laga yimaado fankii, maanta maxaa dadweynaheena sheekooyinkii caadiga ahaa ee aad xasuusatid oo weliba adigu markaad soo xasuustay aad ku qososhid aad noola wadaagaysaa? Kolley Khadra sheeka kaama madhin.
Sheekooyinkii igu qosolka badnaa waxay ahayd beri Ilaahay ha u naxariistay Cumar Dhuule Cali aanu wada soconnay, oo Cumarna nin aada iyo aada qaali u ahaabuu ahaa, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye. Ayaa anigoo baabuur wata oon isagana isla soconnaa waxaanu tagnay Shabeelle. Shabeelle halkii la odhan jiray baanu tagnay. Dabadeedna marshabiyeediga ayaan ku dhoweeyey gaadhiga. Nin xoog weyn baa taagnaa. Ninkaa xoogga weyn markuu arkay in marshabiyeedigii ninkii ku dhow ayuu ninkii igu qayliyey, naga dub gaadhiga intuusa bakooradu haystay kor ugu qaaday. Markaasaan ku yidhi, Cumarna waxaan ku ogaa dadka iska gaabsada ee dee nabadda jecel. Markaasaan ku yidhi, war maxaad noogu qaylinaysaa? Miyaad ogeyn in rag nala socdo caynkaa? Cumar baaba intaa markuu maqlay, Ilaahay ha u naxariista, daaqadii faka siiyey, xagganuu ka soo wareegay. Ninkuna wuxuu ahaa nin aad iyo aad u dheer. Cumar baa halkaa xuduntiisa ugu dhacay ninkii. Ninkina madaxusaa gacanta kaga qabtay. Marka waxaan islahaa dagaal ku samayn doonaa. Waxaan maqlay isagoo leh, arrinaadan xishooda de waa hablaheenii, waxba maartay oo arrintii maslaxa ka dhigay caynka.
Wuu cabsaday.
Oo ninkiiba sasabaya oo cabsaday oo sasabaya.
Waa Cumar Dhuule, Allah u naxariiste.
Waa Cumar Dhuule, Ilaahay ha u naxariiste, haa.
Waata sheeko xasuus kugule bay ahayd oo qosol badan.
Aad iyo aad waan xasuustaa mar walba wallaahi.
Haye, ninkii markaa wuu iska tegey.
Haa, sow kan maslaxay odaygu wuuna gartay dee, wuuna gartay oo dabeedna arba raalli iska ahaada buu nagu yidhi. I think ninku reer waqooyi buu ahaa baan malaynaya. Bakooradiisa markaasaan ku yidhi, waryaa Cumar, maxaad ninka maxaad u baryaysaa caynkaa? Busuu yidhi, intuu leegyahay miyaad arkayn? Wallaahi aniyo adigaba inama raxadee. Markaasaan ku yidhi, ninkana raalli ahaadu nagu yidhi, annaguna qosolkii baanu halkii kaga soo dhaqaaqnay.
Waatay. Qurbahaad muddo ku noolayd, Khadray, bal ka waran qurbihii iyo noloshoodii, sidee isku fahanteen maadaamaad Soomaaliya ka tagtay?
Wallaahi way adkayd, nolol xunoo adag bay ahayd. Maxba kamaanaan aqoon qurbaha, dee dadka qurbay tagaan baan maqli jirnay, laakiin nolol xun oo aan habeen u dhigmin wadankaaga ama aad ku gaajootid ama aad ku dheragtid ayaan ka soo marnay. Muddo 25 sano ah baan joogay, caruur baan ku haystay, caruur baan ku dhalay xataa. Wallaahi nolol aada u adag bay ahayd oo aan kolleyba inaga xaggeena maaragtay aan ciyaar ku ahayn, laakiin dantaa dadka baday keliya laga faa'iiday dee ilmihii Ilaahay hagaajinaya ee waxbarasho sameeya mooyaane. Anigu shaqana kamaan gelin, in marmar xafladaha iyo aroosyada iyo riwaayadaha aan tago mooyaane, laakiin shaqada caadiga dadku qabanayaan maan qaban jirin. Ee ta gurigaan qaban jiray, hooyaan guriga ka noqday, anaa wax guriga u hagaajin jiray, cuntada u karin jiray, halkii la iiga shaqayn jiray anaa u shaqayn jiray. Marka nolol iska rafaad ayay ahayd.
Markaad halkaas tagtid waxaa lagaaga baahanya inaad luqadii ku hadashid. Bal ka waran luqadii adiga, sidee maxaad isla marteen?
Wallaahi luqadda iyo anigu waxaanu isla marnay, weliba waxaan ahaa anigu dadkii iskuullada af Ingiriisda loogu dhigay. Hase ahaatee dee markaad halkaasoo kala tagto af Ingiriisdaydii wax alaala waxay anfacaysaa ma jirto. Maalin baa nin dukaan haysto oo Hindiya iyo Bakistaani maaqaa wuxuu haaya ayaanu wax ka qaadan jirnay. Marka sonkorta iyo burka iyo waxaasu iibin jiray. Dabeedna ninkii baan u tegey maalintii dambe. Awal inta badan odagayga la socon jiray, laakiin maalintaa keligii baan u tegey. Marka waxaan raadinayaa laxooxda bahalkii lagu dari jiray.
Faxisadii.
Baking powder. Baking powder baan raadinaya. Haa, marka ninkiiba waxaan ku yidhi, wuxuu igu yidhi, maxaad eegeegaysaa? Masaan ku yidhi, I'm looking in baking power. Baking power show waa nin ciyaartooya Jarmala, waaba nin ciyaartooya oo Jarmala. Nimankiiba Nimankiiba ana dukaankaaba ka dhex raadinaya.
Adna dukaankaa ka dhex raadinaysa.
Nimankiiba isku sheegtay, Beckenbauer, he's a player, he's a player baan maqlayaa markaa. Dabeedna anigoo isnabayaan ka soo baxay dukaanka.
Waad fahantay
Gurigii baan kusoo noqday. Waan fahmay inaan khaldanahay. Dee waxayba leeyihin waa nin ciyaartooya Beckenbauer. Anna baking powder baan raadinayay. Dabadeedna xaafadii baan kusoo noqday. Waxaan ku yidhi inaan joogay baan ku yidhi, war heedhe, wixii laxooxda lagu dari jiray muxuu ahaa? Markaasuu yidhi baking powder. Dee waan ku yidhi, markaasuu i raacay. Markaasaan dukaankii tagnay. Markaasuu ninkii yidhi, miyaan haynin baking powder? Markaasuu yidhi, namay weydiin baking powder, waxayna weydiisay Beckenbauer. Dee qosol macaa nimankii macaa annagii. Dib dambe sama keligii baan dukaan u tegey.
Waa tahay.
Markii dambe carruurtaa waad ku baranaysaa af Ingiriisiga oo waad baranaysaayo, waad la qabsanaysaa moogta.
Waa tahay.
Wax badan oo la yaab leh waan kasoo arkay.
Hadda qurbihii waa kasoo guurtay, muddooyinkan Hargeysaad ku nooled.
Iminka Hargeysaan ku noolahay. Waan tagaa sanadkiiba hal mar baan caruurta soo eegaa, laakiin inta badan Hargeysaan deganaha.
Waa tahay. Shiil, aad baa u qoslaysa.
Sheeko aada u qosol badanayd.
Waxay doonatay Khadro, waad maqlaysay, Beckenbauer ay doonatay.
Cajiinka lagu daro.
Cajiinka haa, faxisada. Haye, magac nin ciyaartooy.
Beckenbauer soo qaadatay. Beckenbauer oo nin la yaqaano oo ciyaartooy Jarmalka u ciyaari jiray, xulka Jarmalka ka tirsan.
Waaw, aad iyo aad aad.